Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo safar dhulka uga soo babaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana duleedka magaalada kusoo dhoweeyey xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa safarkooda ku tilmaamay inuu qeyb ka yahay qorshaha kuurgelidda xaaladaha baahiyada bulshada iyo ka warhaynta bulshada reer Galmudug iyo sidii talooyin ay uga dhagaysan lahaayeen, iyagoo inta ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyona sheegay inay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaana kusoo dhoweeyey wafdigani magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimid caasimaddii Galmudug, soo dhowaada. Waa magaaladiinni weeye, waa deegaankiinni weeye, cidna marti uguma ihidin. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay aadna soo gaartaan oo aad soo indhaindhaysaan deegaanka iyo waxa ka jira.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka yimid caasimadda Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug caasimadda ka yimid, wasiirada, xoghayaha, dhammaan waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Waa deegaankiinni, waa dalkiinnii, waa dadkii aad matalayseen. Sida sharafta iyo karaamada laydiin soo dhoweeye oo ujeedaan, waa jacayl iyo kalsooni laydiin qabo weeye. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharaf ayay noo tahay inaan ku soo dhoweyno Gaalkacyo. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Khamsa ayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka soo dhoweeyey uga mahad celiyey muddada ay u taagnaayeen soo dhoweyntooda, waxauna tilmaamay inay astaan u tahay fahamka dowladnimo ee reer Gaalkacyo. Dhanka kale, xildhibaan Khamsa ayaa baaq u diray beelo walaalaha oo wada degan deegaanada Qalanqalle iyo Xanan Buure, kuwa oo colaadii muddooyinkii u dhex dambeysay ka dhex ognayd. Waxa uuna ku baaqay in la joojiyo colaadahaasi.
Si gooniya ugu hambalyaynayaa Gaalkacyo oo ah caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, ahna caasimadda gobolka Mudug, iyo dadka ku nool ee aadka u jecel dowladnimada iyo sidii quruxda badan le noola soo dhoweeyey. Waxaan leenahay markii ugu horreeyo nimaanay maaha, markii ugu horreysoo nimaanay maaha, waa markii labaad, qaarkeedna markii saddexaad iyo markii afaraad ay u tahay, qaarna waxay u tahay deegaan doorashadii laga soo doortay. Dhammaantiin waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta quruxda badanena lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay walaalahayna mahadsanidin sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa halkaa inaan ka diro baaq oo aan u diraayo beelaha walaalaha ah ee ku diriraya ee Galmudug, oo aan u diraayo baaq ee aan leeyahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta, oo aan leenahay haddii aan nahay Galmudug xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii, anigoo afkooda ku hadlaayo, aan ugu diraayo halkan baaq inay halkaasi ku ekeeyaan colaadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay in waxgaradku ku bixi doono iyo maamulka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.